Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Stream Next iyo barnaamijka Ilayska Aflaamta. Ramadaan wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa wararka aflaamta, ganacsiga filimada ka sameynaya tiyaatarka iyo nolosha jilaayaasha. Haddii aan ku hormarno tiyaatarada, waxaa markaas toddobaadkan saaran filimka lagu magacaabo Mrs Chatterjee versus Norway. Filimkan waxaa markaas uu ka hadlayaa nolosha waaqiciga ah ee dadka markaasi qurbo joogta ah ku haysata qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Norway. Raani oo filimkan hogaamiye ka ah waxay ku matalaysaa inay tahay hooyo haysata laba canug. Waxaan labada canug markaas ka qaadanaya dowladda Norway, iyadoo Raani lagu soo eedeynayo in aysan xamili karin in ilmaheeda ay haysato, maadaama sidoo kale la sheegay in ay tahay hooyo markaasi dhibaato ka qabta dhanka dhimirka. Si kastaba hatee, filimkan ganacsigiisa aadaa loo soo dhaweeyey. Sidoo kale waxaa markaasi la ammaanay sheekadiisa, laakiin ganacsigiisa waa underperformer ama waxa uu ka hooseeya halkii laga filayay. Hadda waxaa markaasi barnaamijka aan duubeyn uu maraya ganacsigiisa 8 karoor bar ilaa 9 karoor, lacagta markaasi gudaha Indiya uu kasoo xareeyey ee nadiifka ah, marka laga reebo lacagaha markaasi canshuurta ee lacagaha dibadda markaas uu kasoo xareeyey. Lacagtan waxaa markaasi ay noqonaysaa lacag aada uga hooseysa lacagaha markaasi lagu qarash geliyo filimkan, laakiin waxaa markaasi haddii uu dadaalo filimkan uu noqon doonaa filim guuleystay oo average ah. Sidoo kale waxaa jimcahan tiyaatarada markaasi la saaray filimka lagu magacaabo Kabzaa, oo ah filim markaasi laga leeyahay Karnataka. Filimkan waxaa marka hore loogu talagalay inuu noqdo filim pan India movie ah, sidoo kalena lagu daawado luuqadaha kala duwan ee dalka India, laakiin ganacsigiisa aadaa looga niyad jabay. Waxaana ugu dambeyn markaasi dhacday in filimkan ganacsigiisa uu kusoo aruuro keliya gobolada Karnataka ama meeshii filimkan markaasi laga lahaa. Ganacsigiisa filimkan marka la fiiriyo waxa uu aad markaasi uga hooseeyaa halkii laga filayay, waxaana sabab u ah in filimkan muuqaal ahaan, sheeko ahaan, wax walba uu egyahay filimkii KGF. Waxaana markaasi taas ay keentay in filimkan ganacsigiisa hadda markaasi uu marayo 41 karoor oo keliya, waxaana lagu qarash geliyay lacag markaasi ka badan 100 karoor. Taas waxay ka dhigan tahay in filimkan markaasi uu u baahan yahay in wax badan markaasi uu sii saarnaado tiyaatarada si ganacsi fiican u sameeyo. Haddii aysan taas dhicin, waxa uu noqon doonaa filim ganacsi ahaan markaasi guuldaraystay ama flop ah. Filimka kale ee tiyaatarada saaran waa filimka lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar, oo asbuuciisii labaad markaasi gedmaya. Filimkan sheek ahaan waa filim markaasi jecel iyo shactire markaasi wada wata ama waxa loo yaqaano romcom. Waxaana filimkan hadda ganacsigiisa gudaha Indiya markaasi uu ka tallaabay, marka laisku daro luuqadaha oo dhan, 104 karoor. Sidoo kale luuqadda af Hindiya keliya marka la fiiriyana, shabakadda Box Office India oo shabakad madax bannaan waxay sheegtay in 98 karoor markaasi uu marayo. Laakiin waxaa aad markaasi uga duwan lacagaha ay sheeganayaan kooxda filimkan iska leh, oo tilmaamay in filimkooda markaasi uu hadda ka tallaabay 120 karoor iyo lacag markaasi halkaas kusii dhow. Taas waxay ka dhigan tahay suuragalnimada markaasi lagu rumaysan karo labada dhinac inay aad u yar tahay. Laakiin shabakadda Box Office India waxay tahay shabakad markaasi dhexdhexaad ah, sidoo kalena xogteeda la qaadan karo. Si kastaba ahaatee, filimkan hadda marka la fiiriyo waxaa warbaahinta kala duwan ee India ay tilmaamayaan inuu 100 karoor dhaafay, taasna ay ka dhigan tahay in filimkan uu ku dhow yahay in ganacsigiisa markaas uu noqdo ganacsi guuleystay, maadaama 120 karoor oo keliya lagu qarash gareeyey. Haddii markaasi aan fiirino filimkan, waxaa markaasi hogaamiye ka ah actarka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Waxaa sidoo kale tiriisho koowaad ka ah gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor, oo ah taasoo ah gabadh inta badan ku caanbaxday sameynta filimada jaceylka ah, waxaana ay ka mid tahay tirishooyinka ugu firfircoon ee Bollywoodka. Waxaan rabnaa daawadayaasha markaasi inaan ka jaahil bixino su-aalo markaasi ku aadan lacagta Hindiga ah, maadaama badanaa aan sheegno karoor wax la dhaho. Halkii karoor waxuu ka kooban yahay 10 milyan oo rubi. 10-kii milyan oo rubi waa hal karoor. Sidoo kale 100-kii kun ee rubina waa hal lakh. Saas darteed 100 lakh waa hal karoor, maadaama 100-kii lakh uu yahay ama halkii lakh uu yahay 100,000 oo rubi. Sidoo kale halkii karoor waxaa doolar ahaan uu u dhigmaa $6,201. Haddii aan markaan fiirino wararka aflaamta, waxaa markaas ugu waaweyn filimka Pathaan ayaa markaasi lagu soo fasaxay internetka, iyadoo markaasi Amazon Prime Video 22-kii bishan Marso ee laga daawaday. Sidoo kale Stream Next filimkan waa ay soo tarjuntay, waxaana markaasi uu diyaar ku yahay applicationka Stream Next. Waxaase markaasi xusid mudan in filimka marka lagu soo fasaxay internetka laga helay muuqaalo markaasi laga bixiyey qaybihii markaasi filimkan laga daawaday tiyaatarka. Markii filimkan tiyaatarka laga daawanayay, dhowr scene oo laga bixiyay ayaa markaasi lagu soo daray qaybta markaasi dijitaalka lagu daawanayo. Taasi waxay keentay in taageerayaasha markaasi aad uga niyad jabaan in filimkan markaasi muuqaalada quruxda badan ee qaybta dijitaalka lagu soo daray aanan markaasi lagu daawanin tiyaatarka. Waxaana inta badan daawadayaasha baraha bulshada ay iskula wadaagayeen in markaasi muuqaaladan ay ahaayeen kuwo xiise gaar ah u sameyn lahaa tiyaatarka haddii laga daawan lahaa, sidoo kalena taageerayaasha SRK ay aad u jeclaan lahaayeen. Filimkan ganacsigiisa marka aan ku laabano, 1000 karoor oo ka tilaabay, 1050 karoor ayaana markaasi la rajeynayaa.
In uu ku istaagi doono. Waxaana lacagta nadiifka ee gudaha Indiya markaasi luuqadaha kala duwan marka lagu daawado uu gaaray 540 karoor, waxaanuu ka tallaabay rikoorkii Baahubali oo haystay filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay ee lagu daawaday af Hindi. Dhinaca kale, daawadayaasha markaasi ku xiran Stream Next, waxaan rabnaa inaan markaasi idinka dabageeno xog ku saabsan filimada markaasi shactaradii jaceylka isku jira ama romcomka, shanta filim ee lacagaha ugu badan soo xareeyey. Waxaana toddobaadkan markaasi kusoo biiray shantan filim filimka lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar, oo ah filim markaasi shactaridii jecel ah, sidoo kalena tiyaatarada saaran. Inta badan warbaahinta Indiya, marka laga reebo shabakada Box Office India, waxay tilmaameen in filimkan markaasi uu ka tallaabay 100 karoor. Taasna waxay ka dhigan tahay inuu hadda kaalinta saddexaad ka soo galay filimada markaasi noocooda uu yahay jaceylka iyo shactirada ee lacagaha u badan soo xareeyay. Filimka koowaad waa filimka markaasi lagu magacaabo Yeh Jawaani Hai Deewani, waxaana hogaamiye ka ahaa isla Ranbir Kapoor. Filimkan ganacsigiisa markaasi lacagta nadiifka waxa uu markaasi gaaray 178 karoor. Filimka labaad waa filimka lagu magacaabo Tanu Weds Ranu Returns, waana filim markaasi isaguna ahaa jaceyl iyo shactiro. Filimkan waxaa hogaamiye ka ahaa R Madhavan iyo gabadha markaasi lagu magacaabo Kangana Ranaut. Filimkanna waxaa ganacsi ahaan markaasi uu soo xareeyey lacagta nadiifka ah 149 karoor. Sidoo kale, haddii markaasi aan fiirno filimka saddexaad, waa filimka lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar oo weli tiyaatarada saaran. Filimkan hadda ganacsigiisa waxa uu marayaa 104 karoor, laakiin waxaa la qiyaasayaa in all time uu ku istaagi doono ama lifetimekiisa uu filimkan ku istaagi doono lacagta markaasi qiyaas ahaan lasii tilmaamay 125 karoor. Filimka afraad waa filimka lagu magacaabo Badrinath Ki Dulhania, waana filim markaasi ay hogaaminayeen actarka lagu magacaabo Varun Dhawan iyo Alia Bhatt, oo hadda markaasi ah xaaska u dhexda Ranbir Kapoor. Sidoo kale, filimka shanaad waa filimka lagu magacaabo Ae Dil Hai Mushkil, waana filim kale uu hogaamiye ka ahaa actarka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Taas waxay ka dhigan tahay in saddex ka mid ah shantan filim uu hogaamiye markaasi ka yahay actarka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Haddii warar kale aan fiirino, waxaa markaasi ka mid ah filimka lagu magacaabo Hera Pheri 3, oo meelaha qaarna Hera Pheri 4 markaasi loo bixiyey. Waxaa markaasi weli dhex socda ama dul socda dhibaatooyin kala duwan oo filimkan in la sameeyo markaasi caqabad ku ah. Filimkan waxaa markaasi uu kasoo tallaabay caqabadii koowaad oo ahayd in Akshay Kumar markaasi u aqbalo filimkan, maadaama mar uu isaga baxay, sidoo kalena markaasi ay noqotay in waqti badan la geliyo sidii actarkan filimkan loogu soo celin lahaa. Aktarada markaasi kale Paresh Rawal iyo Sunil Shetty waqti badan ay geliyeen in filimkan ay kusoo celiyaan Akshay Kumar. Waxaase markaas kadib dhalatay caqabad kale oo ah in daawadayaasha markaasi ama filimkan dadka taageera ee jecel ay kasoo horjeesteen in Farxaan Samjad uu markaasi sameeyo filimkan, maadaama uu yahay director aan ku fiicnayn inuu sameeyo filimada markaasi madadaalada leh ama filimada dareenka markaasi leh. Filimkan maadaama uu yahay filim shactiro badan, sidoo kalena aad ay u jecel yihiin daawadayaasha, aad markaas ugu soo horjeedaan in Mr Samjad uu markaasi filimkan director ka noqdo. Waxaa hadda soo korortay caqabadda saddexaad, taasoo ah in shirkadda markaasi T-Series ay aad markaasi ugu dagaalamayso xuquuqda markaasi muusiga iyo muuqaalada heesaha filimkan, maadaama shirkaddan ay haysatay qandaraaska labadii filim ama labadii qayb ee hore markaasi loogu sameeyey ee kala ahaa Hera Pheri 1 iyo Phir Hera Pheri ama Hera Pheri 2. T-Series waxaa markaasi ay ku andacoonaysaa in aanan la ogeysiinin in filimkan la sameynayo, sidoo kalena aan lagala heshiinin in heesaha filimkan iyada ay qaadato iyo xuquuqda muusiga. Taas waxaa markaasi ay keentay shirkadda T-Series ay dacwo markaasi la tiigsato shirkadda markaasi filimkan iska leh ama shirkadda markaasi filimkan maalgelinaysa. Taas hadda waxay noqon doontaa caqabadii saddexaad ee hortaagan Hera Pheri 3. Ugu dambeyn, Akshay Kumar weli waa laga kari la'yahay inuu sameeyo filimada remake ah. Filimkiisa ugu dambeeyey Selfiee waxa uu ah remake, waxaana markaasi uu kasoo minguuriyey sheekada filimka markaasi loo magacaabo Driving Licence. Filimkan ganacsi ahaan wuxuu noqday disaster, waxaana markaasi xitaa warbaahinta Indiya isku raaceen inuu yahay filimka ugu xumaa ee uu sameeyo Akshay Kumar, isagoo markaasi qirtay in remake uu yahay waxa markaasi sumcadiisa iyo filmihiisa hoos u dhigaya. Haddana waxaa dib markaasi ugu laabanaya inuu sameeyo filim kale oo remake ah. Hadda waxa uu soo qaatay sheekada filimka Soorarai Pottru, oo ah filim markaasi blockbuster ka noqday Tamil. Waxaan hadda markaas uu doonayaa inuu sameeyo filimkii Suuriya hogaamiyaha ka ahaa, November 2020 laga daawo internetka. Geesinimada Mr Ban wax kaaga sii daran, waxa uu markaasi ku indha adag yahay in filimkan uu saaro tiyaatarka, isagoo og filimada remake ah iyo tiyaatarka markaasi hadda inay kasoo korortay xaalad daawasho xumo, daawadayaasha Indiina ay naceen in filimada markaasi koonfurta laga soo minguuriyey ay daawadaan. Haddii markaasi aan fiirno filimada asbuucan lasoo tarjumay, sidoo kalena laga daawado Stream Next, waxaa markaasi ka mid ah filimka Kuttey ee markaasi hogaamiye ka yahay Actorka lagu magacaabo Arjun Kapoor. Filimkan ganacsi ahaan wuxuu noqday filim markaasi guuldareystay, laakiin waxa uu ahaa filim markaasi fariinta booliiska iyo musuqmaasuq ka hadlayay. Asbuucan ayaana markaasi laga daawaday Stream Next. Filimka labaad waa filimka markaasi lagu magacaabo Fati, waxaana filimkan hogaamiyey ka actorka lagu magacaabo Dhanush, waxaana markaasi uu yahay filim blockbuster ka noqday gobolada Tamil iyo Telugu, maadaama filimkan uu ka hadlay fariimaha markaasi waaqiciga ah ee dhanka waxbarashada. Filimka saddexaad waa filimka lagu magacaabo Once Upon Time in Jammalamadugu. Filimkan isaguna waxaa markaasi kamid yahay filimada Koonfur Indiya ee markaasi tiyaatarada markaasi qabsaday, waxaana markaasi hadda toddobaadkan laga daawaday Stream Next, maadaama uu kamid yahay filimada markaasi asbuucan soo baxay, sidoo kalena ay tarjumtay shirkadda Fanproj. Filimada kale asbuucan la tarjumo waxay kala yihiin filimka lagu magacaabo Popcorn iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Srirangapuram. Waxaase wax walba markaasi ugu muhiimsan filimka lagu magacaabo Pathaan ayaa sidoo kale laga daawaday Stream Next, waxaana markaasi xalay markaasi filimkan lagu soo fasaxay ama shirkadda Fanproj soo tarjumtay laga daawaday Stream Next TV. Filimkan ganacsi ahaan waxaa noqday all time blockbuster, waxaana uu sidoo kale lacagaha guud ee worldwide gross uu soo xareeyey lacag markaasi ka badan 1048 crore, waxaana la qiyaasayaa in 1050 crore markaas uu ku joogsan karo. Filimkan waxaa marka hore qorshaysnay in internetka laga daawado 25-ka bisha Abriil, laakiin dalabkii daawadayaasha oo aad markaas u batay iyo sidoo kale targetkii filimkan uu lahaa oo la gaaray waxay qasabtay in Amazon Prime Video ay soo hormariso xilligii filimkan la daawan lahaa, waxaana markaasi hadda lagu soo fasaxay internetka 22-kii bishan Maarso, sidoo kalena xalay ayaa laga daawaday Stream Next TV. Guud ahaan halkaasaan kusoo gabagabeynana Ilayska Aflaamta. Ramadaan mubaarak, waa inoo asbuuc dambe insha Allah.